Maadooyinka halkan laynoogu soo bandhigay oo xisaabtii iyo biologigii iyo chemistrygii iyo physicskii leh, maadooyinkaas jaamacadda industrial chemistry oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baan macallin ka ahaa, hormuudna ka ahaa. Maadaama aan macallin ka ahaa, waxaan u kuurgalay ardada markaad laabka geyso waxaa kuu soo baxaysa dadkeenna dhaqankiisa, dhaqanka Soomaaliyeed ka mid maaha waxa la yidhaahdo miqyaasku, unit of measurement. Haddii aad hadda tiraahdo qolka aynu ku jirno derbigaa ilaa derbiga meeqa mitir weeye, qofka ardayga ahi kuma sheegi karayo, ma qiyaasi karayo intay tahay. Intaas 10 mitir weeye. Maxay tahay sababtu? Dhaqankeennii soo jireenka ahaa oo miyiga ka yimi halbeeg ma aynu lahayn, halbeeg camaliya ma aynu lahayn. Waxyaabaha ugu weyne waxaa weeye qofka tirada riyaha leh ama idaha leh ama isku jirkaa leh xeraduu ku xeraynayo inuu xeradii sameeyaa laga rabaa, oo dhul cidla ah geeda u soo gooyo oo halkaa ku xerayo, ood inuu ka sameeyo meeshaas. Qofkaas markii la gaaro habeenkii xoolihii in la soo xereeyo ay noqoto, waxaa imanaysa inuu hangoolkiisii diyaarsado oo xerada fiiriyo, xoolihii inta geli kadha iyo inta kale, oo markaas oodii jiido, hadba meel ka jiido. Maxaa yeelay markuu samaynayay arigiisi waa yaqaan, neefka arigaa inta uu u baahan yahay inuu fadhiisto ma yaqaan. Miqyaaskaas marka dhaqanka ah oo soo jireenka ah, yacni dadkeennu dhaqan uma le, innagaa waaweyni ma garan karno hadda sida uu yahay. Waxaan hogaaminayay laboratory chemistry ah baan macallin ku ah. Ardayga markaan u yeero ku yidhaahdo ABC, saddexdaa walxaad waxaan rabaa inaad akhrido oo isku darto oo mid walba miqyaas ka soo qaado, 5 garaam, 7 garaam, 6 garaam, siday isula falgeli karaan adoo xisaabaya. Diyaariya, miiska ku diyaariya, ha isku darina ilaa aan qof walba u imaado oo ka kontaroolo wuxuu diyaarsaday inay sax yihiin. Haddii aanan ka kontaroolin oo isku daro, waxaa dhici kardha in meeshu qaraxdo. Markaan u imaado, waxaa la yaab leh oo observation ahayd, markaan u imaado oo idhaahdo, "Cabdulaahi, halkan maxaa ku jira? 5 garaam ma soo miisaantay, ma ku jirtaa?" Saasuu ku jawaabaya, iska 5 garaam. Miisaanka uu wax ku soo miisaamana waa analytical balance qiyaasaya 0.0000, laakiin markuu sidaa yidhaahdo waa qiyaas, ma hubo weeye. Moogta haddaadan hubin marka oo aad isku darto, waxaa ka imanaya intii la rabay oo preciseka inaa isugu dadho ay ahayd oo buuggu qorayay, inaadan qiyaastii la rabay isku darine ay dhowr garaam kala dheeraadaan. Dhowrkaa garaamoo soo haray xaggee bay aadayaan? Meel aadi maayaane, waxay ku jiraan koobkii lagu samaynayay, waxay ku jiraan reactionka lagu samaynayay. Marka mushkiladdaas waxaynu uga bixi karnaa guriga inaynu ka soo bilowno dhaqanka camaliga ah oo aynu nolosheeda ku samaysanayno. Ingiriiska iyo dalalkaas markii ay bilaabeen waa kuwa bilaabay feet waxa la yidhaahdo, waa tallaabo. Innagu maxaynu qabnaa? Dhudhun wax la yidhaahdo. Cabirkeennu sidaasu ah, waa la dhudhuminayaa qofka ilaa halkaas weeye. Waxaynu qabnaa oo kale taako wax la yidhaahdo, inaynu taakayno waa miqyaas weeye.
Taako oynu wax ku cabirano markaynu ama dharka tolanayno ama, ma garanaysaa, aynu gogosha tolanayno, imise taako weeye baa lagu odhanayaa. Yaa miqyaasaadkaasu waa miqyaasaad camaliya. Waxaa laakiin maqan, xafiis baa adduunka ka jira la yidhaahdo Unit of Measurement Standardization. Xafiiska inaynu asaasano wuu u baahannahay haddaynu reer Puntland nahay. Mid qaranna ma jiro, inaguna ma lihin. Waa aad iyo aad waxu muhiim u ah weeye. Waxaynu samaynaa inaynu ciidan tababarno oo tababar adag oo dagaalgalah aynu barno, laakiin haddaynu ciidankaasu wuxuu ku dagaalgeli lahaa aynaan u diyaarin, aqoontaynu siinay wax tari mayso. Waa inuu qalabkii helaa. Dowladihii hore intaan burburku dhicin, miisaaniyadda dowladdu waxay ahaan jirtay 70% difaaca lagu bixin jiray. Dagaalna kuma aynu jirin, ciidamadaa la siin jiray. Meeshii laga siin lahaa, innagu meeshaynu sidaa ka samaynaynay, dowladda Kenya oo daris nala ah 47% bay waxay gelin jirtay waxbarashada. Maanta Geeska Afrika iyadaa ugu horumarsan waxbarashada la sameeyey iyo dadka la soo saaray. In badanoo iyagii ka midana iyagoo shaqo doona tuulo walba waa joogaan baan filayaa dhulkeena. Marka waxaan ku baraarujinayaa garhayeenkeenna, xukuumadda Madaxweyne Deni ka yahay madaxweynaha, oo in badan oo goolihiisa ku jirta uu isagu soo saaray dugsigii Boosaaso uu ku maamulayay, oo hadda wasiiro iyo wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda dowladda ka ah. Waxaan ku boorinayaa oo kula talinayaa xukuumaddu inay siiso mudnaanta koowaad maalgelinta bulshada, waxbarashadu ugu horeyso. Haddaan taa siino miisaaniyaddii ay u baahnayd oo dad tayale sidaynu hadda halka akhriyayna aynu soo saarno, tayadaas waxay ka muuqanaysaa caafimaadkeenna, tayadaas waxay ka muuqanaysaa fekerkeenna inaynu wax curin karno. Haddii macallinka waxbarashada markaad samaynaysaan, haddii macallinkii sidaad u sheegteen aynaan waxbarin oo aynaan barin maadooyinkan cilmiga ah oo aynaan u diyaarin laboratorygii uu ku shaqayn lahaa, qalabkii keliya maaha, reagentiskuu ku shaqayn lahaa inuu helo. Biology markaynu haddaynaan diyaarin oo aynaan helin dad dhisan oo ka dhisan xaggii cilmul axyaa. Biology waa cilmigii nolosha wey, axyaa waa carabiga, af carabiga waad garanaysaan. Maalin dhoweyd waxaa lay geeyey Forensic Science Center meel la yidhaahdo, qalabka yaal iyo dhallinyarada joogtaa say wax u barteen London kama jiraanin waxaasoo kale. Waa xarunta la ictimaaday oo xukunkay soo saadhay, researchkii waxay ku soo saadhay, go'aankeedii waa kii noqday nimankii faraxumeeyey Caasha, Allah u naxariistee, DNA-doodii ay soo saareen ay caddeeyeen dadkaas inay yihiin dadkii falka geystay. Waxaa isticmaalay hay'adaha crime fightka sameeya, la dagaalanka crimeka sameeya. Waxaa isticmaalay maxkamaddii baa isticmaashay. Waxaa la soo gebagabeeyey xukunkii in lagu xukumo, la yidhaha waa run, nimankaas ayaa sameeyey waxaas. Mid laga reebay oo la yidhi, ma garanaysaa, waa laga tashanayaa, kuma jirin bay yidhaahdeen, dadkii wax dilay naguma jirin. Laakiin in la sameeyo inuu ku jiray iyo in kale oo aan la ictimaadin warka iyagu sheegayaan, labaa walaal ahaa soo maha. In ninkaa laga reebo go'aanka laguma qaadan waxay afka ka sheegeen, waxaa lagu qaatay wixii la soo saaray oo cilmiga ahaa oo ah wax la rumaysan karo. Waad soo bandhigteen, waa idinku hambalyeynayaa.
Waxaan codsanayaa in madaxweynaha iyo xukuumadoo wada jira inay barnaamijka ay gacanta ku hayaan oo inoo soo bandhigeen inaad u heshaan dhaqaalihii lagu fulin lahaa. Dhaqaalahaas laba meelood baynu ka herin. Waxayna yaroo innaga ina soo gala inaynu mudnaanta ka siino oo aynu dadka tusno inaanu annagu waxayagii mudnaanta ka siinayno waxbarashada iyo barbaarinta ilmaha, taas oo taageero aynu ku heli karayno beesha caalamka inay inooga garaabaan oo mudnaanta aynu siinay inay taageeraan oo waxa aynaan qabsan karin inay markaa gacan inagu siiyaan.